Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Galmudug, Xildhibaan Muxidiin Sunni, oo u heliyo Suldaan Maxamed Muuse oo ah suldaanka guud mid ka mida beelaha dega Galmudug, ayaa deeq xoolaha ku wareejiyey taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale daraawiishta Galmudug, waxayna xoolahan ugu tala galeen inay qayb uga qaataan difaaca dalka. Deeqdan oo ka timid mid ka mid a beelaha dega Galmudug ayna wakiil ka ahaayeen mas'uuliyiintan ayaa lagu wareejiyey munaasabadu goobjoog ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Muxidiin Sunni oo ah wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Galmudug iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Muuse ayaa wadajir u sheegay in deeqdan ugu talagaleen in qayb uga qaataan difaaca dalka.
Halkaan maantay ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug oo halkaan howlgalka ka wada inaad wixii karaankiina iyo wixii muxuu ahaa aad kaga qayb qaadanaysiin howlgalka inaad maaragtay u keenteen maanta xoolo nool oo halkaan aad ku guddoonsiiseen ciidamada oo aad halganka aad uga qayb qaadanaysiin. Taasi waa arrin yacni aad iyo aad maaragtay u taabanaysa, aad iyo aad muxuu ahaa quluubtooda in shacabka iyo siyaasiyiinta iyo muxuu ahaa odayaasha reer Galmudug ay ka muxuu khaasatan reer Xarar Dheere ay kaga midaysan yihiin, ay ku soo dhoweeyaan ciidamadooda ee halganka muxuu ahaa ku garab istaagan yihiin. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa uga mahadceliyey beelaha Galmudug sida ay u garab taagan yihiin ciidamada qaybahooda kala duwan ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka khawaarijta gobolka dhacay Al-Shabaab.
Waxaan xaqiijinahayaa beeshan maanta sooryada noo keentay inay tahay beel weyn oo Soomaaliya magac ku leh oo meel kasta oo Soomaaliya joogto, Raas Casayr ilaa Raas Gaboon degta. Macnaheeduna uu yahay si kale uma degina inay diinta Islaamka faafinahayeen oo laba qoys oo Soomaali oo meelay joogaanba ay dadkii diinta gaarsiiyey yihiin. Aad baan ugu mahadcelinahayaa, waana caddaynaynaa abaalkooda inay diinta Islaamka intaa fidinahayeen. Annaga wax nala siiyo waxaa noogu muhiimsan xogta, xogtiina waa helaa. Hadda saacad ma joognaa? Hal saac ka hor meelo ay ku sugnaayeen baan xogtooda hayaa. Kuwa hal saac ka hor meelo ay soo dhaafeen oo ay soo gudbeen ayagoo tiradooda la ii sheegay baan hayaa. Wax la isa siiyo xogtaa ugu muhiimsan. Xogtana waa uga mahad celinaynaa sida reer Xarar Dheere ay xogta noo siiyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka.